Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa hanala hadlin. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso, annaga waxba nama siin buuri. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey reer galbeedku, Ilaahay wax siiyey dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buuri. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku idhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saar Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka u soo go'dee. Waraa waxaa ku adu naga aamus, annaka nala hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkeeda. Markaasaa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, sida ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunaysa u yaqaana, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaanu siiyey Allah, maqalka ayaanu siiyey Allah, aalaadkan Ilaahay kugu rakibay baleeg ishan oo keliya haddii lagaa yidhahdo waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhood waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalik, ishu halka maqalku uu gala ma gali karta iyadu, sanku booska uu gala maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaaba la dhigo cuntadii, ishaa marka horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa daqsi dul socda ka warramo, daqsi dul yaallo ama barabara dul fadhiyo, ishaa sheegaysa, gacantu ma sheegayso, ishaa sheegaysa. Waxaa ka qaadada waa maxay cuntada naga qaada. Dayib, cuntadii markii aad aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliye ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa diirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulay cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normaal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhaxaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay mise way bedelantay oo carfigaygii wuu ka tegey meesha. Hadday uraysa ka warran. Afka loo dhiibayaa marka, afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraar ba, ma macaan ba, ma dhanaan ba. Bal xubin kastoo jidhka bini aadamka qiimahay leedahay yaa ku siiyey. Gudaha halkaa cuntadu markay gaadha, haddana warshad kalea halka ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa mariso dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee lag ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa, markuu yarka joogaba u ka badaa, markuu yar joogaba u ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu carabka ay qallalay buu yidhi, carabkaygii maaddadii biyaha samaynaysay male buu yidhi. Haddaan shantaa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, hunguriga engegay waan dhimanaya buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa, qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa, qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa, qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa, qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa, ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo.
Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruuxa. Markaan hadalkii u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekho, sheekho, hadalkii haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, ii soo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaco qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofka. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Maalik binu Diinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah, ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, deedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Markaa wuxuu yidhi, magacii ismuljalaala, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qudhunka ka socda maad ka biyi sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka biyey baa layidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi, haatifaan la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhaah ciddalena aan la arkaynba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aad uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa layidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo isdhex ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor oo xataa addoommo fara badanna la beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga sare u joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jira addoommo iyo dad xor oo axraara. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan moogta, waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ay ku baxsan magaalada Ngun ay yidhahdaan, Ngun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta. Boqor, boqor haye. Markaa waad salaamaysiin. Marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoostooda la fadhiisiyaayo dadka way soo gurguurtaan. Annagu waxna ma gurguurane, aayartoon iska lugayna lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaamay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Hayaa oo 60 kale kuma keen, afartan la garay. Markaasaa la yidhi, wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoommihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u oggolaa. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa al'aan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid, markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisu u istaagay. Deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa xor.
Isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay. Haa, bas bas, waa fahmay buuri. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayay. Hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay. Ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo, xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi, ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kugu jawaabay? Dee wuxuu igu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiiba markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi, bal lastu xoran, ana cabdun buu yidhi. Ma yihi buu yidhi xor, xor ma yihi anugu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay. Halkuu maray? Halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu guray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaas. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wajalasa fi xalaqaati alcilm waasbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowm alqiyaama. Bashar alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay. Toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa. Culammaduu la fadhiisto, cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano, kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninka ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innaga hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay si dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsood? Ya kaiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saad doontiin dharka u xidha, saad doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheegu waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo. Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa. Qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala lahaya bay iyay saa u sii eegtay, way la hadashay. Xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi, waa noo kala lahaya, kasbi baan noo raadinaya. Markaa bay ku tiri, ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tiri. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tiri. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraan aqalkaa naga soo gelin bay ku tiri. Innakana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa waxaan ku cuninba waa la cunaay keen iyo gaajada unba xaaraan. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraan, wax xaaraan mooy, gaajo unba xaaraan. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, Laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaas. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu gabdhaha markuu ka warramayey, Cali bnu Abi Taalib buu ahaa, gabdhaha markuu ka warramayey wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aad u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica waa ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yar uu dhiibtay u yaryaray, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyada ku qaadane, meeshaan u soconna waa aakhiree, imtixaanka adduunyada uu dhammaadaaye, sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu. Midda labaad waa weel buuri, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buuri, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaali, deedna ubadka unbay korin buuri, wax tar kalama le buuri. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal. Ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka la soo xidhay baa la yidhi afarta adin baa laga xidhayay, geed baa la hoos dhigayay, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cunay injirtaas, halkaabay ka cunay, halkaabay ka cunay, halkaabay ka cunay. Wuxuu idhi dumarka qaar, wuxuu idhi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doono Ilaahay qoorta u sudhaa buuri. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka baqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyey Cali bin Abi Taalib dumarka. Wala gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan insha Allah dhahada, ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka mogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa oo gurigeeda aan ka baxayn oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale maaha waxaa la doonaya wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsato. Inaa haddaad ka qarsan kartid ninkaaga baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana ninkeygay garab u noqotaa. Waad ka baxayna, Ilaahay baan haysanaa, hawalwalin. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allah u naxariista buu nebigu yidhi, ninkii ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey, gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Ducada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma aha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin. Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaasi way ku dhacaysaa. Lidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo, aamiin dhahada. Qof wanaagsan, usrad wanaagsan, mujtamac wanaagsan sidee ku noqonaysaa markaa? Waa laga shaqeeyaa, waa la diyaariyaa, waa la dhisaa mujtamaca wanaagsan. Iminka dadku zamankan waxay yaqaanaan sida loo dhiso waddooyinka, sida dhakhtarada loo dhiso, sida bildhinada loo dhiso, Sida warshadaha loo dhiso, sida xoolaha loo dhaqo, sida dhulka looga soo saaro khayraadka ku jira, laakiin bini aadamka sida loo dhiso ma yaqaanaan. Lidaalika u fiirso, waddan walba madaxda markay doorasho ay galayaan, waxay doorashada ku galaan erayo mataqaana isticmaalaan: dalkaan dhisi, dalkaan dhisayna, horumar. Maxaan ka qabanayaa dalka? Waddooyin baan nii samayn. Maxaa ka qaban? Waddanka oo dhan baan nadiifin. Maxaad ka qaban? Tacliintaan kor u qaadi. Maxaad ka qaban? Dhakhtaradan bilaash ka dhigi. Maxaad ka qaban? Shaqo abuur baan samayn. Maxaad ka qaban? Faqriga saboolnimadaan la dagaalami. Nin madaxa oo fagaaraha isla soo taagay ma maqasheen dadku siday ku hagaagi lahayn baan ka shaqayn? Ma maqasheen? Samicta? Ma jira, laa muslim walaa hayr muslim. Dadkan hagaajin. Mujtamacanan la ii dooranayaa mujtamac beentu ay ku badan tahay weeyaan. Mujtamacanan ku dadaalayaa siday rusheegayaal noqon lahaayeen. Nin madaxa waslaala weli ma maqashay? Ma jirto. Limaada? Maxay odhan waayeen? Lana farsamada ma hayaan iyagu. Waa fanni cajiiba. Fannigaa waxaa iska leh alambiya calayhim assalaam, uma atbaaca alambiya ba iska leh. Dadka hagaajinteeda, dadka inay la islaaxiyo, waa fannigii nebiyadu ay lahaayeen. Cid kale fanniga ma leh. Ila nebiyada u fiirso, nebi baa adduunka iman, dadka wada been sheegaya buu iman. Dad buu wuxuu soo saaraya dad run sheegayaal ah. Dadka wada daalimiina buu dhex iman, dad cadaalad samaynayo cadaalad falaya buu ka soo dhex saari. Dad wada khawanuu iman, dadkii khiyaanada badnaa uu ku dadaali, dad wada ammaanadu ka soo dhex saari. Dad wada jahliga oo jahaluhu dhex iman, dadkii jahliga badnaa buu ku dadaali, dad wada culumuu ka soo saari. Dad wada akhlaaq xun buu dhex iman, dad wada akhlaaq wanaagsan buu ka soo dhex saari. Dad been ku wada dhaqmaya buu dhex iman, dad wada rusheegayaala buu ka dhigi. Maxaa bedelaya markaa dadku hagaajinaya? Shareecadda iyo diinta nebiyadu ay la imanayaan ayaa dadku markaa ku hagaagaya. Markaa nebi baa la soo diray, waxay ka dhigan tahay shaqadii dadku ay ku hagaagayeen ayaa nebiga Ilaahay u soo dhiibay. Dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya. Halka maanta aan leenahay dalka ayaan hagaajinaynaa, waxa ka awlaysan in la yidhahdo dadkaan hagaajinayna. Aladiina in makkannaahum fi lardi, he maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ummad ay isticmaar uu dullaysanayey markaan ka qaadna baa Ilaahayna isticmaarkii iyo dulligii iyo maaragtaanay dulmigii lagu hayay aan ka qaadna baa Ilaahay yidhi. Maxay qabanayaan u horraysa laga rabaa inay qabtaan? Salaaday oogayaan baa Ilaahay, zakaday la imanayaan ay bixinayaan. Salaaddu waa xaqi Ilaahay, zakaduna waa maxay? Waa xuquuq alcibaad weeyaano. Dadka waddanka ku nool aqniyadooda oo keliya haddii zakada laga qaado, masaakiintooda lagu celiyo, qof baahan oo miskiina waddanka lagu arki maayo. Dadkooda aqniyaa wada maalqabayn bay noqonayaan. Waxaad faqriga lagula dagaalamayaa waa maxay? Waa zakada. Munkarka waxaa lagu zuuliyaa, munkarka iyo faxshaaga, waa salaada marka la ogo. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa xun, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun ee Ilaahaya bini aadamkuba aysan raalli ka ahayn, waxaa lagu zuuliyaa waa salaada. Aqaamu salaata. Ummad haddii Ilaahay isticmaarka uu ka qaado oo dhulka Ilaahay uu dejiyo, tamkiiniyo, shaqada ugu horraysay qabanayaan baa Ilaahay yidhi salaaday oogayaan. Oo salaaddu maxay zuulinaysaa? Salaaddu munkarka iyo faxshaagay zuulinaysaa. Waxaa kalay la imanayaan, zakaday bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Zakadu maxay la dagaalamaysaa? Saboolnimaday la dagaalamaysaa. Qof miskiin oo faqiira waddanka lagu arki maayo. Amaruu bilmacruuf, fasaadka gaaladu ay wadaan ma soo galaya weeyaan. Macruufka ay fidinayaan ayaa ka moosaya baa Ilaahay yidhi munkarka caalamka socda. Maanta munkarka gaaladu ay wadaan maan iska moosna muuse na soo galay ya Wayna soo galay, gaala inooma iman, laakiin dhallinyaradeenni ayay ku dayanayaan, gaal bay ku dayanayaan. Mid baa yidhi maalin dhexdaay, dhallinyartii magaalada dhafoorkay wada xiirteen. Waxaan idhi, war kuwan magaalada anu lama yaabo. Waxaan ula yaabi waayaan kuu sheegi. Mii baan tegey waa dhaweyto, geeljire waxaan arkay dhafoorka xiiray. Geeljire xaguu ka arkay? Balaayada gacantaan ku sidana buu ka arkay, sharkeedu badan yahay. Kii magaalo joogay markaa maxaad kala yaabi haddii kii miiga jooga oo dhanka xiirtay? Idaa kaana hada nuurukum fakayfa dalaamukum, buu yidhi. Mid Suudaaniya ayaa mid kaloo Suudaaniya u yeedhaya, yaa Nuur, yaa Nuur. Magaciisa Nuur baa la yidhahdaa. Marka mid Masriya ag fadhiyo wuxuu leeyahay, Nuur, Nuur, ninka magacan leh malaha waa nin adigaba kaa cad. Mid madow baa soo baxay. Markaasu nuurkiinu makanaa buu yidhi. Haa, kan hadduu nuurkiinu yahay, dalaamkiinu waa sidee? Mugdigiinu waa sidee? Waxaan ka wadaa geeljiraheennii hadduu dhinacaa xiirtay, maxaa reer magaalka la yaabaynaa maanta? Mujtamaci waa la bedelay. Maxaa lagugu bedelay? Laana islaax kama shaqaynaysid. Kama shaqaynaysid maaragtaanay inay ummadda khayrku gaadho. Maadaama khayrkii adiga la doonaya inaad ka shaqayso aad ka shaqayni weyday, munkarka gaalada iyo munaafiqiintu ay wadaan baa ku soo gali. Saalix baad arkaysaa, nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukada, laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Way dhacdaa. Waa halka maanta waalidadii, aabba iyo hooye, way ooyayaan, waxayna leeyihiin dhallinyaradii baa naga xumaatay, noogu duceeya bay leeyihiin. Dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan. Waxay rabaan labada waalid awlaaddoodu inay u noqoto ka Muusa calayhi asalaam wa Ciisa wa Muusa wa Haaruun oo kale inay u noqdaan bay doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed u ekaadaan diyaaruma ah. Sidii Ismaaciil aabbihii u adeecay, yaa abati ifcal maa tu'mar. Nebi Ibraahim markuu birta la dulbaxay inankiisa, gawrac baa lagu yidhi, soo mahay? Uu la dulbaxay. Markaas, yaa bunaya innii araa fi lmanaam, waxaan ku manaamay anoo ku baraynaya, maxaad odhan lahay? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi. Aabbihii hooyadii waxay rabtaa inuu ilmaheegu Ismaaciil oo kale inuu noqdo, laakiin labada waalid Ibraahim oo kale inay noqdaan u diyaar maaha. Ismaaciil Ibraahim baa dhale. Ismaaciil Haajara tarbiyadaysa. Yaa tarbiyaday? Yaa tarbiyaday? Ismaaciil Haajara tarbiyadaysay. Haajaratee waa tii cillada kolkii lagaga dhaqaaqay ninkeeda ku tidhi, Ibraahimow, ma halkan baad noo garatood nagaga tegaysaa? Haa. Maamar Ilaahay baa? Haa. Ilaahay nama dayacaya, isagaa nagu filan, soco bay ku tidhi. Taabaa Ismaaciil dhashay. Ee islaan dariiqa wareegayso, maqaaxi ka shaqaynaysa ama jaad iibinaysa, Ismaaciil oo kale dhali maysa. Ugu jaad iibinaysa maxay dhali? War maxay dhali dee? Ku subaxday jamaneeye dhali. Ila iyadaa baartay jaadka, iyadaa iibinaysa. Mid baa maalin yidhi, inankiisiibuu ku yidhi, aabbo, hooyadaa iyo walaalahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkan, been badan marka dhanba ku wareegisee, beenta iska daa. Markaasuu haye ah waaya, dib damba been u sheegi maayo. Waa ku yar, hooyadiibu been u sheegaa, walaalihiibu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadii u yimid. Kii yaraa u arko, wuxuu yidhi, kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii rabay inuu sii seexdee, bal u yar. Markaasuu, aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabiyo. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi, bal filimkuu dhigay aabbahay riwaayaduu samaynaya buuri, anigiina been daa buu leeyahay, isagiina been buu ummadda kula dhaqmayaa buuri. Mujtamaca noocaasa ka warrama.
Mujtamac hagaagsan waxaan ku keeni karnaa adigu hagaag, aabbuhu ha hagaago, hooyadu ha hagaagto. Hadday labadaa hagaagaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay caza wajalla waa qaadir in ubadka ku wada hagaajiyo. Hadduu mid xumaadana laa baas, farahumay siman yihiin may inay 100% ubadkaagu ku wada toosaan ha ku talagelin, laanna sunnada Ilaahay baa caalamka socota. Sunnada Ilaahay waa maxay? Inay ina fiicnaato, ina ayna fiicnaan, in dabeecad fiicnaato, ina dabeecad liidato, in dhaqaale hesho, ina faqriya sabool ku noolaato, in caafimaad qabto, ina ay bukooto, mid adiga kuu khidmeeyo, midna adigu aad koriso haysid. 40 jir ilaa imika waxaa la helayaa dhulkeenna kule hooyada iyo aabbahay xaq baa kule, xaqayga iga siiya. Oo xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Dee reer baan guursaday, biilka ha lay siiyo. War ma adaa biil lagu siin mise adaa biil dadka siin lahaa? Waa maskaxda dhallinyaradeenna qaarkood ku fikiraysa maanta. 40 jir baad arkaysaa, 30 jir ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyada iyo aabbahay xaq baan kule, xaqayga aniga haysiiyaa oo masaariif hay qoraan. Mujtamac wanaagsan baa la rabaa inaan samayno. See ku samaynaynaa? Waa inaan diin ka shaqayno. Aayaddan qur-aankaa la rabaa in lagu dhaqmo: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa aayadda culammadu ay yidhaahdaan xataa dowlad islaama oo shareecadda islaamka dabaqaysa hadday dhalatay timaadana, diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta. Amr bilmacruuf dacwadda la dayni maayo bay ku leeyihin, xataa dowla islaamiya hadday timaado, binasi hadihi alaaya. Marka mujtamac wanaagsan waa inaan ka shaqayna. Dee nabigeenu sala allahu alay wasalam dad nuuceey buu nebigu dhex yimiday? Dad dadka adduunyada ku nool oo dhan ay ka cawdi bilaystaan bay ahayn carabta. Xataa adduunyada inta kale waa la guumaysanayey, iyaka lama guumaysanayo. Waayo, maxaa laga guumaysan? Dhulkoogu beera ma leh, webiyaal ma leh, dowlado waaweyn maaha, waa xoola dhaqato, geelley, dhulkoogu saxraa buu u badan yahay, qabaa'ilna waa isku cunaan. Dadka nuucaasa maxaaba laga guumaysan? Furus iyo Ruum inta kale adduunkay guumaysanayeen. Jasiirat Alcarab waaba layska hayay, ha nagu soo qixina, ha noo soo tallaabina, dad maahina waa dugaag baa loo yaqaana inay dugaag yihiin. Dadkii nuucaas ahaa ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo dhex saaray. Dadkaas 23 sana nebigu markuu dhex joogay, dad nuuceeya noqdeen bay kula tahay? Arxamu ummatii biummatii Abaabakar buu nebigu, ummaddayda ninka ugu naxariista badan waa Abubakar. Ninka ummaddayda amarka Ilaahay ku kakane ku adag waa Cumar. Ummaddayda ninka ugu xishoodka badan waa Cusmaan. Ummaddayda ninka cilmiga xagga xukun ridista ugu yaqaana waa Caliy. Ummaddayda haddii aamin uu ku jiro nin aamina, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku. Abu Mucaawiya buu nebigu yihi waa ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan, dulqaad. Abu Dar maa adallat alkhadaraa walaa aqallat alghabaraa, samaduna ma hadhaynin, dhulkuna ma qaadin nin Abu Dar ka rusheeg badan buu rasuulku. Waa ninka noloshii Nebi Maxamed uu ka dhaxlay bedeli waayey, si kastay adduunya u timaado. Zamankii Mucaawiya noloshii inuu bedelo uu iska diiday, zamankii Cusmaan. Cilm alxalaal wa cilm alxaraam, ninka ummadda ugu aqoon badnaa cilm alxalaal walxaraam waa Mucaad binu Jabal buu rasuulku. Geesinimo Baraa binu Maalik buu nebigu sheegay iyo Khaalid binu Waliid, geesi. Deeqsinimo Cabdiraxmaan bin Cawf, 500 oo awro u soo gasho, badeecaddii ay saaran tahay ayaa ganacsatadii reer Madiina naga iibi, naga iibi, kan intaa igu sii buu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu dhahdaa may, intaa in ka badan baan ku haysta. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haysta. Ku kalaa yimid intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haysta. Waa intaa in ka badan ku heli maysid baa laga yidhi. Waa ku heli buu yidhi, waan haystaa mid igaga qaadanaya. Waa kuma? Waa Allah. Fuqarada masaakiinta Madiina kuna lu qaybiye buu yidhi 500 oo awr. Cafaaf, haddaad cafaaf u baahatana, Fadaala binu Cubayde, Rabiicata binu Kacabe, iyakoo go' yaroo keliya sita Oo 3 maalmood cunto aanan cunin oo jidka gaajo ula dhacayaan ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen. Markay dadka hor joogaanna way dhoolla caddaynayeen, markay Ilaahay hor joogaanna way ooyi jireen, baahimaba sheeganayaanba. Cilm alxadiis ninkii ugu weelaynta badnaa ummadda nebiga Abu Hurayra ayuu ahaa. Afka Nebi Maxamed wax kama soo bixin ilaa qalbigiisuu ku xafidaya markiiba. Dadka noocaas yaa soo saaray kula tahay? Nabigeena Moxamed sal ly slam. Dadkii adduunyada ugu khiyaanada badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu ammaanada fiican. Dadkii adduunyada ugu dulmiga badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu naxariista badan. Dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu runsheega badan. Dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa dadka ugu diin fiican bay noqdeen. Dadka ugu akhlaaqda xumaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan bay noqdeen. Dadkii adduunyada ugu faqiirsanaa dadka adduunyada ugu qanisan bay noqdeen. Dadkii adduunka ugu jahlisanaa maxay noqdeen? Dadka adduunka ugu cilmi badan. Ilaana nebigaa ka shaqeeyey sal alla alay slam. Marka haddaan doonayno inay dadku inoo hagaagaan, inuu dalku inoo hagaago haddaan doonayno, waa inaan dadku waxay ku hagaagi lahayn inaan ka shaqaynaa. Dadku maxay ku hagaagaan? Dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culimmadu leeyihiin. Waa dacwad, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho, masaajidda loogu yeedho, aakhirada loo jeediyo, Ilaahay cadamadiisa laga dhaadhiciyo, iyo in qofka bini aadamka diinta la baro. Addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin. Haddaan doonno diintu inay fidana, dacwaddaa u sababa. Haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotona, waa in ummadda cilmiga sharciga waa in la baraa. Labadaana ma kala maarmaan. Dacwadduna cilmiga kama maaranto, cilmiguna dacwadda kama maarmo. Insha Allah dhahda yaa diyaar labadaa ka shaqeeya inuu dacwadda u baxo, quruushka baxa, waad islaaxi, halkanaad ka islaaxi, Ilaahay baad u dhowaan. Dad badan oo lunsanna Ilaahay sababtaadu ku soo hadayn. Dad badan, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dad badan ood isleedahay way fog yihiin ayaa markay jamaacaddu u tagaan Ilaahay toobadda waafajiya. Insha Allah ayaa u diyaara markaa inuu waqtigiisa diinta ku bixiyo. 4 bilood, 40 cisho, 2 bilood, intaad karaysaa insha Allah dhahada. Ya haweenkuna dacwadda way wadayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna. Usradda dhanba markii usrad la samaynayo, shaqada ugu horraysa isku kaalmaysanayaan baa Ilaahay yidhi waa inay diinta ka shaqeeyaan. Reer marka la dhisayo, maqsuudku ma aha inay shahwadooda gutaan keliya. Maqsuudka zawaajka waa inaan fahmnaa. Usrad wanaagsan hadafka loo samaynayo waxa weeyaan waa inay wax tar ummadda u yeeshaan. Maxaad ummadda wax ugu taraysaa markaa? Dadka wanaagga far, xumaha dadka laga reebaya, salaaday oogayaan, zakaday la imanayaan, wanaagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan. Duulka sidaa yeela ayaa Ilaahay u naxariistaa baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Dee soo diyaar ma lihin insha Allah? Se soo diyaariya. Habeen dambena insha Allah markaska waa fikridiinkii ka soo qayb gala. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, isma hadayn kara Allah inoo hadeeyo. Dad badan oo eheladeenna oo walaalaheen oo qaraabadeena wada xanuunsan Allaha shaafiyo, kurbadana qof walba halkay ka haystaan Allah ka faydo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, muslimiintana muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, amni iimaankeenana Allah inoo adkeeyo. Sala Allahu cala sayyidina.